Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan. Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kadis oo ay inta badan ku tartamayaan ama yaalaba ay ku soo tartameen qaar ka mid ah fasalada dugsiga Nuuraddiin, gaar ahaan fasalada toddobaad iyo sideedaad. Sideed kalaas oo hore ayaa tartankan ka soo qayb qaatay. Afar ka mida waxay u gudbeen wareegga xiga, halka afar ka midina tartanka ay macasalaameeyeen. Runtii dadaal badan ayay soo bandhigeen fasalada kala duwan ee dugsiyada dugsiga Nuuraddiin. Natiijooyinka badankooda waa laysku dhowaa. Ardaydu waxay muujiyeen edeb iyo akhlaaq iyo weliba aqoonta dugsigani loogu dhigay ayay banaanka keeneen. Waxaan rajaynayaa labadiinan class oo runtii kale ah 7A 150-ka geli dambe, 7B 150-ka isna gelin dambe, labadiinuna inaad sidii dugsiyada hore ama fasalada hore tartamaya oo kale inaad aqoontiina banaanka keentaan oo in akhlaaq iyo juhdi aad soo bandhigtaan. In kiinii badiyaaba waa kiinii kale, inaad ishambalyeysaan. In midkiin baa gudbi doona, midkiinna tartanka ayuu ka hadhi doonaa. Balse muhiimaddu waxa weeye labadiina kalaasba inaad muujisaan aqoontii macalimiintiinu ay idinla soo garab taagnaayeen. Dad badan ayaa idin daawanaya oo daafaha dunida idinka daawanaya. Waxaad tusaale ugu noqon doontaan aqoonta laydin baray iyo akhlaaqdiina. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidii fasalada hore sameeyeen idinkuna si lamida insha Allah inaad samaynaysaan. Intaynaan, daawadayaal, tartankeena uba furanin, aynu ku bilaabano sidii caadadaynoo ahayd, maadaama aynu nahay dad islaam ah, in aayaadka Qur-aanka kariimka ah. Asma Aadan ayaan jecelay inay soo kacdo oo ay noogu furto aayaadka Qur-aanka kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Maasha Allah, sadaqa Allahu alcadiim. Daawadayaal, si toosa ayaynu u bilaaban doonaa tartan aqooneedkeennan. Waxaan jecelahay labada kalaas min hal arday oo ka mid inay soo kacaan oo stageka yimaadaan oo nasiibka qaataan, bakhtiyaa nasiibka, si kalaaska su-aasha ku hormaraya uu inoo soo baxo. Laba arday ayaan jecelahay, hal arday iyo hal arday inay soo kacaan. Waa tahay daawadayaal, waxaa ku hormaraya class 7B baa nasiib u helay weydiinta koobaad inay ku hormaraan. Intaanan u yeedhin ardayga koobaad ee ka jawaabaya weydiinta, aan mar kale idin baro macalimiinta halkan inoo fadhida oo iyagu mar walba heegan u ah in ardaydooda ay dhexdhexaadiyaan. Waa macalimiinta iyagu qaabilsan toddoba maado oo tartankani lagu gelayo.
Intuu tartankani socdo toddoba maado ayaa daawadayaa lagu tartami doonaa. Class walba waxaa la weydiin doonaa laba su-aalood, maado kasta laba su-aalood baa laga weydiin doonaa. Guud ahaan class walba 14 su-aalood iyo 14 su-aalood ayaa la weydiin doonaa, oo marka laisu geeyo noqonaya 28 su-aalood. Sidoo kale haddii 28-kaa su-aalood lagu kala bixi waayo, waxaa la weydiin doonaa su-aalo dheeraad ah oo loo diyaariyey. Maado walba afar su-aalood oo dheeraad ah ayaa looga diyaariyey. In aan idin baro macalimiinta. Macalinka koonaha haddii aan ka bilaabo waa Sacad Cabdalla Haybe oo inoo qaabilsan maadooyinka sayniska iyo xisaabta. Sikriye Ibraahim Cabdiraxmaan waa macalinka labaad oo isna inoo qaabilsan Englishta. Cumar Xasan Cabdiraxmaan ayaa ku xiga oo ah macalinka inoo qaabilsan maadooyinka Carabida iyo tarbiyada. Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ayaa dhankayga ugu soo xiga oo inoo qaabilsan maadooyinka socialka iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxaa goobta nagula sugan macalimiin iyo maamulka dugsiga Nuuraddiin, guddoomiyaha tartanka Siciid Yuusuf Xuseen, guddoomiye Siciid Carab oo ah guddoomiyaha tartankani ayaa isna goobta nagula sugan. Toos ayaan tartankeena u bilaaban doonaa. Ardayda waxaan xasuusinayaa oo iga xasuusina, ardayga su-aasha usoo istaagaa hal daqiiqo ayuu haystaa. Halkaa daqiiqo haddii ay ka dhammaato waxay ka dhigan tahay su-aashaasi way gubatay. Sidoo kale ardayga halkaa soo istaagaa shaashada su-aasha uga soo baxaysa wax ka baxsan ma eegi doono. Haddii uu dhaqdhaqaaq kale laga dareemo ama ardayda kale goobtan waxaa ku xidhan kamarado, inama ayaana daba fadhiya, inamadaas ayaa dhaqdhaqaaqooda la soconaya. Marka waxay ka dhigmaysaa galaaska lagu arko dhaqdhaqaaq in su-aashaasi ay ka gubato. Marka waxaan rajeynaya taan in iska ilaalin doontaan oo anshaxa tartanka ayd ilaalin doontaan. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga koowaad ee class 7B iyo maadada sayniska. Maadada sayniska ayaa uga horeynaysaa. Ardayga koowaad ayaan jecelahay inuu soo istaago. Soo dhawow, halkan soo istaag, mikrofoonka qaado. Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Samsam Xuseen Cabdi, kana socota iskuulada Nuurdiin, gaar ahaan 150-ka CMB afternoon.
Samsamey, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waxaan jecelahay isna inuu mikrofoonka ii qaato macalinka maadada sayniska ii qaabilsan, Sacad Cabdal Haybe. Ustaad, Ramadaan kariim.
Waad mahadsan tahay.
Soo dhawow. Ardayada iyo macalin Sacad ayaan u kala bixi doonaa iyo su-aasha koowaad ee maadada sayniska.
Question one. The transfer of pollen grains from the anther to the stigma of the same flower is called: choice A, pollination; choice B, self pollination; choice C, cross pollination; choice D, insect pollination.
Waktiguu kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Hadda ayuu waktigiina kuu bilaabmay.
Okay. Haddaan su-aasha isku daya jawaabteeda waa choice B oo self pollination.
Daqiiqadii u horreeyay ayaad jawaabta bixisay. Miyaad ku kalsoontay jawaabtaada?
Haa, waan ku kalsoonahay.
Maad ku adkaysanaysaa? Waayahay, ardayadaasi way ku adkaysatay jawaabta su-aashaasi, sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Way saxday, way saxday, sacabkaa loo tumo. Waxaan jecelahay inaan iyadana u yeedho ardayada usoo istaagaysa class 7A su-aasha koowaad ee maadada sayniska. Soo dhawow, soo dhawow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim baan kuleeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Sihaan Maxamed, waxaan ka socda iskuulada 150-ka, gaar ahaan 7A afternoon. Ramadaan mubaarak.
Sihaam yar, Sihaamil Kacas iyo waxaan u kala bixi doonaa macalin Sacad Cabdalle iyo su-aasha koowaad ee maadada sayniska class 7A.
Ardayda waxaan u sheegayaa inay eegto halka ay su-aasha ka soo baxayso. Question two. Fresh cow dung can be used to produce a gas called: choice A, ethane; choice B, methane; choice C, propane; choice D, fuel.
Hal daqiiqo ayaad haysataa, hadda ayuu kuu bilaabmay.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo waa B-da.
Waa B-da. Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hadda haddii aad caawimaad u baato, macalinku uu ku caawinaya, uu kugu celinaya, oo waqti badanna uu ku waarsan yahay.
Waan ku adkaystay.
Sihaam yar way ku adkaysatay su-aasha, jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, way garatay, sacabkaa loo tumo. Markan waxaan jecelahay ardaygooda labaad inuu isoo istaago class 7B. Ardaydaasaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan. In soo dhawow, mikrofoonka qaado. Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Bismillaah.
Ana magacaygu yahay Safe Maxamed Ismaaciil, kana socotay iskuulka Nuurdiin 150-ka, gaar ahaan fasalka 7B afternoon. Ramadaan mubaarak.
Waayahay, in waxaan u kala bixi doonaa macalin Sacad iyo ardayada.
Question 3. Which part of the flower develops into fruit? Which part of the flower develops into fruit? Choice A, style. Choice B, ovules. Choice C, ovary. Choice D, stigma.
Tan su-aasha jawaabta isku dayo, choice B.
Choice B. Hadda waqti badan kaama tegin, daqiiqada u horreeyaad jawaabta bixisay. Maad ku kalsoontay jawaabtaada?
Haa.
Hadda waqti waad haysataa, uu macalinku wuu kugu celin karaa. Ka feker, deganaan, kalsooni.
Ugu kalsoona.
Waad ku kalsoontay. Ardayadaasi B bay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi may garan, may garan. Sacabkaa loo tuma ardayadda. Jawaabta su-aashaasi C ayay ahayd, C bay sax ku ahayd. Waxaan jecelay markana inaad ila soo dhaweysaan ardayada ka socota class 7A. Ardayada usoo istaagi doonta ayaan jecelay inaad ila soo dhaweysaan. Soo dhawow, soo dhawow. Waa mid ka mid a ardayda ugu yaryar. Soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Safiiso Jaamac, kana socda fasalka 7A afternoon, gaar ahaan iskuulka Nuurdiin Primary School.
Safa yar, Safa yaray, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Maxaad rajeynaysaa?
Inaan garto.
Tartan hore ma ka qayb gashay?
Haa. May.
Hee, sidan kamarad ma usoo hor istaagtay oo su-aalsan ma lagu weydiiyey?
May.
Hee, waa kii kuugu horreeyey?
Haa.
Haye, galaaskaaga ilaa intuu halkee gaadhaad iyadu rajeynaysaa?
In meel sare gaadho.
Inuu meel sare gaadho. Waayahay, waxaanu eegi doonaa macalin Sacad Cabdalle iyo su-aasha.
The last science question. Blank space is the term used to describe an economy based on the herding of animals. Choice A, pastoralism. Choice B, farmers. Choice C, nomadic. Choice D, all are correct.
Bismillaah. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa choice A.
Waa choice A. Miyaad hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadaegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waayahay daawadayaal, intaa waxaanu kaga imanaynaa maadada sayniska. Iminkana waxaan jecelahay in laygu dhiibo mikrofoonka macalinka qaabilsan maadada afka Soomaaliga, waa macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Ardayga koowaad ee usoo kacaya 7B ayaan jecelahay in layla soo dhoweeyo. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Magacayga waa Najmi Ismaaciil Axmed, anoo ka socda galaaska 7B, gaar ahaan 150-ka gelinka dambe.
Waxaan u kala bixi doonaa Nejmo Yar iyo macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha koowaad ee maadada afka Soomaaliga.
Su-aasha koowaad ee maadada af Soomaaliga waxay ku odhanaysaa: maahmaahan teebaa inooga digaysaa waxyaabaha khatartoodu qarsoon tahay? Maahmaahahan teebaa inooga digaysaa waxyaabaha khatartoodu qarsoon tahay? Ayaxtag eelna reeb, habar fadhido legdinila fudud, adhi shugux shugux kama ilbaxo, abeesa dhulweeki bay kugu dishaa.
Hal daqiiqo ayaad haysataa, waktigiina hadda ayuu kuu bilaabmay.
Waa D oo ah abeesa dhulkii kugu disha.
Waa D. Waktiga badani kaama tegin. Miyaad ku kalsoon tahay?
Haa.
Armad caawinaad u baahan tahay?
May.
Waad hubtaa? Waayahay, way ku adkaysatay jawaabta su-aashaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan ardayad ka socota class 7A.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Mustafa Yuusuf, kana socota galaaska 7A afternoon 150-ka. Ramadaan mubaarak.
In macalinka ayaan jecelahay, macalin Cabdirasaaq, inuu ii soo dhowaado su-aasha koowaad.
Hodanay, su-aasha koowaad ee maadada, su'aashiina koowaad ee maadada af Soomaaliga oo noqonaysa su-aashii labaad ee tartanka Soomaaliga, waxay ku odhanaysaa: awr awr wado iyo nin naagi wado dheesh baa lagu siiyey ama meel bannaan baa lagu siiyey, waa dhamaystiraysa halkaa bannaan. Awr awr wado iyo nin naagi wado waa maahmaahda labaleyda ah ee tidhaa: laba ayaa rag u liita, laba kaama hadhaan, laba kaama baydhaan.
Laba, siday wax u og yihiin uma sheegaan.
Bismillaah, waxaan su-aasha haddaan isku dayo waa siida oo laba kaama beedhaan.
Miyaad hubtaa?
Haa.
Waayahay, ardaydaasi sikinadii ama ilbiriqsyadii u horreysay ay jawaabta bixisay. Hadda waqti badan baad haysataa, waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan ardayad ka socota class 7B. Class 7B waa su-aashoodii labaad ee maadada Soomaalida oo noqonaysa midoodii u dambeysay ee maadada Soomaaliga. Magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Saare Maxamed Maxamed, ka socota Nuurudiin Primary School, gaar ahaan qeybta 150-ka.
Saare, Rabadaan kariim.
Rabadaan mubaarak.
Macalin Cabdirasaaq, soo dhowow.
Su-aashan waxay ka odhanaysaa cudur weeye barooyo beryihii hore aanay bulshaweynta aqoonoo aidis baa babanayo birigloo la arkaayo uunku baahinayaa war. Tixda ay meerisyadani ku jiraan waxaa curiyey Cabdi Iidaan Faarax, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Maxamed Ibraahim Warsame Raawi, Siciid Maxamuud Gahayr.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo jawaabteedu waxa weeyaan D, Siciid Maxamuud Gahayr.
Siciid Maxamuud Gahayr. Miyaad hubtaa jawaabta?
Haa.
Hadda waqti badan baad haysataa, macalinku wuu ku caawin karaa.
May, waan huba.
Way ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayuun daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayda. Markana waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan ardayd ka socota class 7A. Waa su-aashoodii u dambeysay ee maadada Soomaaliga. Labada kalaasba way isku dhow yihiin, wax yar baa la isdheeryahay, hal su-aal baa la isdheeryahay. Soo dhowow, magaca igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Isma Axmed Cabdilaahi, kana socota fasalka 7 ee 150-ka afternoon.
Waayahay, macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi iyo ardayda ayaanu kala baxaya.
Su-aasha afraad ee Soomaaliga waxay iyana odhanaysaa barbaarnimo iyo doobnimo haddaan baaqi ku ahaanin, anigoo basaas qaba haddaan bowdka hore seexan. Tixda ay meerisyadani ku jireen ujeedkeedu waxa uu ahaa abaaraha iyo dhibaatadooda, allabariga iyo ducada, qiimaha geela iyo dheeftiisa, barbaarnimada iyo faa'iidadeeda.
Waa C oo qiimaha geela iyo dheefteeda, haa.
Waa C. Hadda waqti badan baad haysataa, ilbiriqsiyadii u horreysaad jawaabtay. Macalinku wuu kuugu celin karaa, kalsooni, deganaan. Haddaad caawimo u baahantahay macalinku inoogu celinaya. Aada uga fikir.
May, waan ku kalsoonaa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Ardayadaasi siibay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Maadada Soomaaligana intaas ayaynu kaga iman doonaa. Iminka iyo haatana daawadayaal waxaynu u gudbi doonaa maadada tarbiyada. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan oo inoo qaabilsan maadooyinka tarbiyada iyo carabiga. Class 7B baan u yeedhayaa mid ka mid a ardaydooda in si ugu soo istaago su-aasha koowaad ee maadada tarbiyada. Class 7A, 7B, 7B, class 7B ayaan jecelahay ardaygooda koowaad. Ardayada ha layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Fiime Mahad Yuusuf.
Fiime Mahaday, soo dhawow. Shaashada hortaada taalla eeg. In macalin Cumar, Rabadaan kariim. In adigii ardayada aan idin kala baxo.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Su-aasha koowaad ee maadada tarbiya alislaamiya fasalka 7A waxay ka odhanaysaa su-aashani: baabu toobati maftuuxun. Ikhtiyaaru alawal xataa tadluca ashamsu min maqribiha, ikhtiyaar athaani xataa tadluca ashamsu min mashriqiha, ikhtiyaar athaalith xataa tadluca ashamsu min junuubiha, ikhtiyaar araabic xataa tadluca ashamsu min shimaaliha.
Waktiga hadda ayuu kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeyaan eeda waa xataa tadlaca shamsu min maqribiha.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayada. Markana daawadayaal waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan mid ka mid a ardayda class 7A, class 7A iyo su-aashooda koowaad ee maadada tarbiyada.
Soo dhowow, soo dhowow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Bismillaah, magacaygu waa Mutaas Jimcaale Xasan, waxaan ka socdaa 7 ee afternoon, gelinka dambe. Ramadaan mubaarak.
Macal Cumar Xasan.
Waayo, bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasheena labaad ee tarbiya alislaamiya noqonaysana su-aashii koowaad ee fasalka 7 a, asidqu yuurithu saaxibahu. Ikhtiyaar alawal aldum'aaniina, ikhtiyaar athaani alhalacu, ikhtiyaar athalith alriiba, ikhtiyaar araabic aljazac.
Bismillaah, jawaabta haddaan isku dayo waa e.
Waa e. Waa daqiiqadii u horreeyey baad hadda jawaabtay, wakhti badanna waad haysataa. Miad ku kalsoon tahay? Waayahay, ardayadani kalsooni badan ayay muujisay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Labadan kalaas runtii oo aada u da-yar oo 7 ah, class 7A iyo 7B, oo labaduba ka tirsan qeybta Daloodho, runtii tartankoo bilow waa, labadooduba aqoontooda iyo dadaalkooda ayay muujinayaan. Runtii tartanku aad ayaa laysugu dhow yahay iyo walow uu bilow yahay oo saddex maado oo keliya la isweydiiyey, in saddex yidhaahdo saddexdii maado u horreeyey weydiimahooda lagu guda jiro. Labada tartanba, labada kalaasba dadaal xoogan ayay muujinayaan. Jawaabaha ku daahimayaan, daqiiqadaha u horeeyaba way jawaabayaan. Markana waxaan jecelahay in layla soo dhaweeyo ardayga labaad ee maadada tarbiyadda usoo istaagaya, class 7B. Ardayadda ha layla soo dhaweeyo, ha layla soo dhaweeyo ardayadda. Soo dhawow, soo dhawow, mikrofoonka qaado. Ramadaan kariim ugu horeyn, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Sife Xasan Siciid, kana socota dugsiyada Nuurudiin, gaar ahaan 7B afternoon. Ramadaan mubaarak.
Safayare, mar kale soo dhowow baan kuleeyahay. Waxaan u kala bixi doonaa Safayar iyo macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha labaad ee fasalka 7B, maadada tarbiya alislaamiya: min xuquuqi alcibaadi bacduhum calaa bacd. Ikhtiyaar alawal xifdu asalaa, ikhtiyaar athaani xifdu alwadaa'ic, ikhtiyaar athalith musaaxabatuhum, ikhtiyaar araabic mujaalasatuhum.
Bismillaah, su-aasha haddaan jawaabteeda sheego waa B oo ah xifdul wadaa'ic.
Miyaad ku kalsoon tahay?
Ha.
Jawaabtaadu waa deg deg.
Ha.
Armaad ku celis u baahan tahay in maxaan kuuga celiyo?
May.
Waad hubtaa? Waayahay, ardayadaasi kalsooni bay muujisay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi, sidaasi ay sax ku tahay. Ardaydan labada kalaas ee maanta tartamaya runtii jawaabaha ay bixinayaan ilbiriqsiyada u horeysa ayay bixinayaan. Waxaa halkaa ka muuqata diyaargarowga iyo dadaalka badan ee ay sameeyeen. Markana daawadayaal, aan soo wada dhaweyno arday ka socda class 7A. Waa su-aashii u dambeysay ee maadada tarbiyadda. Ha layla soo dhaweeyo ardayadaas. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda magacaygu waa
Codkana sare igu yara qaad.
Magacaygu waa Iimaan Warsame Maawel Shire.
Iimaan, Iimaan Warsame, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Macal Cumar Xasan, su-aashiisa u dambeysay ee maadada tarbiyadda iyo Iimaan baan u kala baxaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaala Allahu tacaala: inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Hadihi alaaya fi suura. Ikhtiyaar alawal alqalam, ikhtiyaar athaani almujaadala, ikhtiyaar athalith altaxriim, ikhtiyaar araabic altaqaabun.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa D-da oo ah taqaabun.
Miyaad hubtaa?
Ha.
Waa yahay, ardaydaasina jawaabbay bixisay, iyadoo jawaab inay bixisay ay ku qaatay daqiiqado yar oo kooban. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Maasha Allah, runtii waa maadadii saddexaad ee iminka la dhammaystiro. Waxaynu gudbi doonaa maadada saddex afraad oo noqonaysa maadada xisaabta. Saddex maado oo inaga baxay, saddex waxaan u gudbi doonaa maadada Ingiliishta. Saddex maado ayaa inaga baxay: saynis, Soomaali iyo tarbiya. Class walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood, guud ahaan 12 su-aalood baa la isweydiiyey. Haddii aan ku horeeyo class 7B, lix su-aalood oo la weydiiyey shan ka mida way saxeen, halka hal su-aal ay garan waayeen. Class 7A, lix su-aalood oo la weydiiyey lixdiiba way garteen. Wax badan laysma dheera, tartankuna weli intii badnayd Way hadheen. Maadada xigta oo ah English ayaynu gudbi doonaa. Waxaan jecelahay macalin Sakariya inuu mikrofoonka qaato. Waxaan soo dhaweynaya oo aan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayga u soo istaagaya class 7B maadada Englishta iyo su-aasha koobaad. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacayga waa Asma Khadar, waxaan ka socdaa galaaska 7B gelinka dambe.
Asma Khadarey, waxaan kaa codsanaya inaad codka sare igu yara qaado, magacana aad noogu celiso. Anigu maqlay, laakiin bal dadka kale hayna maqlaan. Mikrofoonkan afka u dhawee.
Magacayga waa Asma Khadar, waxaan ka socdaa galaaska 7B gelinka dambe.
Asma, waxaan kuleeyahay Ramadaan kariim. Waxaan jecelahay macalin Sakariya inuu ii soo dhawaado, su-aasha koobaadna uu toos u galo.
A person whose job is to write or publish news is called choice A, journalist, choice B, trader, choice C, chief, choice D, farmer.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa A-da.
Waa A-da oo journalist ah. Miyaad hubtaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan in ardayga koowaad ee usoo istaagaya su-aasha koowaad maadada Englishta class 7A. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, shaashadda hortaada ka muuqata eeg, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Xamde Cabdilaahi Jaamac Buuni oo ka socota iskuulka Nuuraddiin Primary School, gaar ahaan 150-ka 7A afternoon.
Mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow. Macalin Sakariye iyo su-aashiisa ayaan ku wareejinayaa.
Okay, su-aashan waxay ku odhanaysaa: I normally like to run blank space. Today I'm walking. Choice A, and; choice B, so; choice C, but; choice D, for.
Waktiguu kuu bilaabmay. Waktigu waa kuu bilaabmay. Deganaan, kalsooni. Haddii aad u baato, macalin Sakariya waa ku caawinayaa. Mar kale haddii aynu ka dalbanno, wuu inoogu celinayaa.
Jawaabta su-aasheeda isku dayo waa B oo ah so.
Waa B. Miyaad hubtaa? Ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi may garan, may garan. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan jecelahay daawadayaal, tartanku waa la siman yahay, waa same same, waa brancho, waa la siman yahay. Markan waxaan jecelahay in layla soo dhaweeyo ardayd ka socota 7B iyo su-aashooda u dambeysa ee maadada Englishta class 7B. Ardayadda ha layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay.
Bismillahi raxmaani, magacayga waa Nimco Cismaan Jaamaca, waxaan ka socdaa fasalka 7B afternoon 150-ka.
Nimco Yarey, soo dhawow, macalin Sakariye iyo su-aashiisa.
A person who delivers babies is called choice A, nurse; choice B, midwife; choice C, firefighter; choice D, surgeon.
Haddaan su-aasha isku dayo, waa B-da.
Waa B-da oo midwife. Mid ku adkaysanaysaa?
Haa.
Armad caawin u baahan tahay?
May.
Waad hubtaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayd ka socota class 7A. Waa su-aashoodii u dambeysay ee maadada Englishta. Soo dhawow, ugu horeyn magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacayga waa Isro Cumar Cabdi, kana socda iskuulada Nuuradiin, gaar ahaan 7A afternoon 150-ka.
Yusray, soo dhawow baan kuleeyahay. Macalin Sakariye iyo su-aashiisa u dambeysay ee maadada Englishta class 7A.
Okay, su-aashan waxay ku odhanaysaa: Either they are going blank space, we are going to win. Choice A waa nor, choice B waa but, Choice C waa so. Choice D waa or.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Su-aashaas haddaan isku dayo, jawaabteeda waxa weeyaan B oo ah but.
Miyaad hubtaa? Miyaad ku kalsoon tahay? Miyaad ku adkaysanaysaa? Armada macalinku ina caawin karaa, macalin Sikiri, haddaynu baahano.
Ku adkaysana.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Hadda ka feker.
Waan ku adkaysta.
Waayahay, way ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegeynaa. B bay ku adkaysatay ardayadaasi. May garan, may garan. Sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Waayahay daawadayaal, labada kalaas iminka waxaa la weydiiyey afar maado oo kala ah maadada sayniska, Soomaaliga, tarbiyadda iyo Ingilishta. Kalaas walba waxaa la weydiiyey sideed su-aalood. Guud ahaan labada fasal waxaa la weydiiyey 16 su-aalood. Haddii aan ku horeeyo class 7B, sideed su-aalood oo la weydiiyey toddoba ka mida wuu gartay, halka hal su-aalna aanay garanin. Sidoo kale class 7A, sideed su-aalood oo la weydiiyey lix ka mida way saxeen ama way garteen, halka laba su-aalood oo ka midana aanay garanin. In afar maado ayaa saa inaga baxay, waxaa inoo hadhay saddex maado. In waxaynu bixi doonaa qadar nasasho ah, kadibna waan isku soo noqon doonaa.
Aqoon caan ceelilyaw noqoye Cadoy Bila Nuuradiin Carigena. Aqoon caan ceelalyaw noqoye Cadoy Bila Nuuradiin Carigena. Kucaan noqoy, kucaan noqoy oo cilmiga fidiye Cadoy Bila Nuuradiin Carigena. Kucaan noqoy oo cilmiga fidiye Cadoy Bila Nuuradiin Carigena. Caways sare caalamkuu dhigaye Cadoy Bilan, Cadoy Bilan, Cadoy Bilan Nuuradiin Carigena. Cisiya sharaf ceeb la-aan socoye Cadoy Bila Nuuradiin Carigena. Cisiya sharaf ceeb la-aan socoye Cadoy Bila Nuuradiin Carigena. Casriga jire ee la jaanqaadiye Cadoy Bila Nuuradiin Carigena. Casriga jire ee la jaanqaadiye Cadoy Bila Nuuradiin Carigena. Cadceedda sideeda noo curiye Cadoy Bilan, Cadoy Bilan, Cadoy Bilan Nuuradiin Carigena. Tacliim caynaanadeed noqoye Cadoy Bila Nuuradiin Carigena. Tacliim caynaanadeed noqoye Cadoy Bila Nuuradiin Carigena. Jaliganaga caafimaad siiye Cadoy Bila Nuuradiin Carigena. Jaliganaga caafimaad siiye Cadoy Bila Nuuradiin Carigena. Kucaan noqoy oo cilmiga fidiye Cadoy Bilan, Cadoy Bilan, Cadoy Bilan Nuuradiin Carigena. Kucaan noqoy oo cilmiga fidiye, oo kucaan noqoy oo cilmiga fidiye, oo kucaan noqoy oo cilmiga fidiye, oo kucaan noqoy oo cilmiga fidiye.
Waayahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Halkii ayuu tartanku inooga sii bilaabmayaa. Wax badan labada kala isma dheera, waa hal su-aal baa la isdheeryahay. Iminka waxaan u gudbi doonaa maadada xisaabta. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato macalinka ii qaabilsan maadada xisaabta, macalin Sacad Cabdallah Haybe. Class 7B baan jecelahay ardaygooda koowaad inuu iisoo istaago. Mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillah, marka hore magacaygu waa Isra Cabdi, ka socota galaaska 7B, gelin dambe.
Isra, waxaan ku leeyahay soo dhawow. In macalin Sacad baan jecelahay toos inuu su-aashiisa u galo.
Question one. The numbers of base 5 consists of five digits, and they are: choice A, 0, 1, 2, 3, and 4. Choice B, 0, 6, 2, 3, and 5. Choice C, 0, 1, 2, 7, and 8. Choice D, 0, 7, 8, 9, and 10.
Bismillah, jawaabta su-aasheeda haddaan isku dayo waa E.
Ardaydaasi wakti aan ku hadla xataa maysan, daqiiqadii, sikinadii, ilbiriqsiyadii u horreeyay jawaabta bixisay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. In ardaydan ma runtii maanta kalsooni badan ayaa ka muuqata. Waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayd ka socota class 7A. Soo dhawow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Bismillah,
Magacaygu waa Suqur Cabdicasiis Ismaaciil.
Suqray, waxaanu ku leenahay Ramadaan kariim. Macalin Sacad baan leeyahay, toos su-aashaada ugal.
Okay, base 10 numbers has 10 digits and they are choice A, 0, 10, 12, 8, 9, 5, 7, and 6. Choice B, 5, 0, 3, 12, and 18. Choice C, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. Choice D, 0, 56, 32, 18, 19, and 0.
Bismillah, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa C.
Waa side? Miyaad hubtaad ku kalsoontay?
Haa.
Waa yahay, ardayadaasi waan subaabay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta saasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Labadoodii su-aaleed oo u horeeyay maadada xisaabta runtii inay jawaabo ka bixiyaan wakhti badan kumay bixin, xataa umay baahan in waraaqo iyo waraaq iyo qalin ay isticmaalaan. Waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayga labaad ee maadada xisaabta, class 7B. Macalin Sacad baan jecelahay inuu mikrofoonka qaato. In soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Raxme Maxamed Daahir oo ka socota fasalka 7B afternoon, gelin dambe, 150-ka.
Raxme Maxamed Daahir iyo Macalin Sacad baan u kala bixi doonaa.
Question 3. Add 221 base 5 plus 123 base 5. Choice A, 344 base 5. Choice B, 348 base 5. Choice C, 1269 base 5. Choice D, 1010 base 2.
Waqtiga hadda ayuu ku bilaabmay.
Bismillaah, jawaabta haddaan isku eego waa choice A.
Ardayadaasi intii macalinku waday baa qalin iyo warqad ayay isticmaashay, maxsuul baa usoo baxay. Bay ku kalsoontay?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Labada kalaasba runtii aad ayay isugu dhow yihiin, hal su-aal ayaa la isdheer yahay. Waxaan jecelahay inaan markana u yeedho ardayd ka socota class 7A, su-aashii ugu dambeysay ee maadada xisaabta. Soo dhowow, magacaaga igu bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nasteexad Saleeba Maxamed, kana socda 150-ka, gaar ahaan 7 afternoon.
Nasteexo, shaashada hortaada taalla eeg. Nasteexo iyo Macalin Sacad baan jecelahay inaan u kala baxo.
The last mathematics question. Base 2 numbers consist of choice A, two digits; choice B, five digits; choice C, 10 digits; choice D, four digits.
Bismillaah, hadda isku eego su-aashaas isku dayo waa choice A, two digits.
Miyaad hubtaa? Daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi, jawaabta sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, sidaa waxay nagaga dhammaatay maadadii xisaabta. Iminka shan maado oo ka mid a toddobadii maado way baxeen. Guud ahaan labada kalaas waxaa la weydiiyey 20 su-aalood, kalaas walba waxaa la weydiiyey 10 su-aalood. Haddii aan ku horeeyo class 7B, 10 su-aalood oo la weydiiyey sagaal ka mid a ayay saxeen, hal su-aalna may garanin. Halka class 7 ee 10 su-aalood oo la weydiiyey sideed ka mid a ay saxeen, halka laba su-aaloodna aanay garanin. Labada kalaas way isku dhow yihiin, laba maado ayaa hadhay, wakti ayaa weli harsan. Natiijada dhinaca kale u rogi karaa ama guusha sii wadi karaa. Labada kalaasba khayr ayaan u rajaynaynaa. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka ii qaato macalinka ii qaabilsan maadada socialka, Macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ayaan jecelahay mikrofoonka inuu la wareego. Ardayda u horeysa class 7B ayaan jecelahay inay soo istaagto maadada socialka. Soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Xamde Axmed Mursal, ka socota galaaska 7B afternoon, Nuuraddiin, 150-ka.
Ardayda Xamda iyo Macalin Cabdirasaaq ayaan u kala baxayaa su-aashooda koobaad.
Xamday, su-aasha koowaad ee socialku waxay ku odhanaysaa there are more than blank space languages spoken in Africa. There are more than and blank space languages spoken in Africa. Choice A, 3000, 2000, 1500.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa sida oo 1000.
Lamba sida Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Waxaan jecelahay markana inaad daawadayaal ila soo dhaweysaan ardayad ka socota class 7A. Class 7A ayaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan. Soo dhawow, magacaaga igu bilow, Rabadaan Kariim ayaan ku leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Asmaa Aadan Abiib. Rabadaan mubaarak.
In ardayda Asma iyo macalin waxaan u kala bixi doonaa hadduu Alla ka dhigo Cabdirasaaq.
Asma, adna waxaa lagu weydiiyey the continent of Africa has the blank space largest population in the world. The continent of Africa has the blank space largest population in the world. And choice A, first; B, second; C, third; D, fourth.
Second largest population. Waxaan doortay question B.
Question B miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa tahay, jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Labada kalaas daawadayaal aad bay runtii isugu dhow yihiin. Waxaan jecelahay markan inaan soo dhaweeyo class 7A, class 7, class 7B. Waa su-aashooda u dambeysa ee maadada socialka. Class 7B, soo dhawow, magacaaga igu bilow, Ramadaan Kariim baan ku leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Saabiriin Jaamac Jibriil, kana socota fasalka 7B.
Saabiriin iyo macalin Cabdirisaaq baan doonayaa inaan u kala baxo iyo su-aashooda.
Sabrina, su-aasha saddexaad ee kusoo baxday waa the following features are found at the desert except one. Which one is it? The following features are found at the desert except one. Which one is it? Ergs, Hamada, Rastashan and Oasis.
Waktigii hadda ayuu kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo waa B-da.
Waa B-da, miyaad hubtaa? Waad hubtaa. Jawaabta su-aashaasi ayin daawadayaal wadeegi doonaa. Way ku adkaysatay ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi may garan, may garan. Sacabka ha loo tumo ardayadda, sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Waxaan jecelahay markana inaad ila soo dhaweysaan ardayad ka socota class 7A. Class 7A baan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan. Waa su-aashooda u dambeysa ee maadada socialka. Tartanku hadda waa baranjo, labada kalaasba laba su-aalood iyo laba su-aalood ayay garan waayeen.
Bismillaah, magacaygu waa Xamde Maxamed Cabdalle, ka socota galaaska 7A, 150 afternoon.
Xamdo yar baan jecelahay inaan soo dhaweeyo, macalin Cabdirasaaq ayaan lee ku soco.
Waay Xamdahay, su-aasha ugu dambeysa ee maadada socialka ayaa waxay ku odhanaysaa a far seas of sands in the desert are called. A far seas of sands in the desert are called blank space. Ergs, Urags, and Chatis, Wadis.
Haddaan su-aashaas ku dayo waa A-da oo ergs.
Waa A-da. Waqti badan hadda kaama tegin, waad ka fiirsan kartaa, macalinka iyo caawi baad odhan kartaa, wuu kugu celin karaa. Waqti badan baad haysataa.
Waan ku kalsoonaya.
Waad ku kalsoonta wad inantaasi waa ku kalsoonay bay jira ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Waa tahay daawadayaal, labada kalaasba waa baranjo ama waa isku dhibco ayaan odhan karaa. Kalaas walba guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waa 24 su-aalood. Kalaas walba waxaa la weydiiyey 12 su-aalood. Haddii aan ku horeeyo class 7B, 12 su-aalood oo la weydiiyey 10 ka mid a ayuu gartay, halka laba su-aalood uu garan waayey. Class 7A si lamid ah, 12 su-aalood oo la weydiiyey 10 su-aalood oo ka mid ah ayuu gartay, halka laba su-aaloodna uu garan waayey. Waxaan u gudbaynaa waa maadadii u dambeysay oo ah maadada Carabida. Maadadaasi tartankan xiisaha badan ee labada kalaas ee aadka isugu dhow dhinac ayuu dhigi karaa, waa la kala guuleysan karaa. Sidoo kale wuxuu haddii ay labada kala bixi waayaanna waxaa la aadi doonaa waktiga dheeraadka ama su-aalaha dheeraadka. Waxaan jecelay mikrofoonka inuu qaato macalinka maadada Carabida, mucalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan. Class 7B baan jecelahay ardayada koowaad inay usoo istaagto maadada Carabiga. Tartanku meel xasaasi ayuu marayaa, labada kalaasba aad bay isugu dhow yihiin. Waxaad ka garataa Ilbiriqsiyada u horeysa ayay ardaydu jawaabaha bixinayaan. Waxaad ka garanaysaa say u diyaarsan yihiin. Macalin, soo dhowow, magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Shabcaan Cabdiqaadir Maxamed, kana socota iskuulka Nuurudiin 150-ka, 7B afternoon.
Shabcaanay, Ramadaan kariim, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay in toos uu su-aasha igu gudagalo macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee luqa alcarabiya: asric makaan alfaariq talxaq alxaafila. Ikhtiyaar alawal min, ikhtiyaar athaani kay, ikhtiyaar athaalith lam, ikhtiyaar araabic ilaa.
Waktiga waa kuu bilaabmay.
Su-aasha jawaabteedu waa choice B.
Waa choice B. Miyaad ku kalsoon tahay? Daqiiqadii u horreeya jawaabta bixisay.
Waan ku kalsoonay.
Jawaabta su-aashaasi ayin daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi saasay ay sax ku tahay. Sacabka. Jawaabta su-aashaasi sidaasay ay sax ku tahay. Markana daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayd ka socota class 7A. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Magacayga waa Hoodo Cumar Cali, kana socda 150-ka, 7 afternoon. Ramadaan.
Hoodoy, mar kale waxaan ku leenahay Ramadaan kariim. Waxaan jecelahay in macalinka iyo Roodo yar aan u kala baxo.
Waay, bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aasheena labaad ee luqa alcarabiya noqonaysa su-aasha koowaad ee fasalka 7A: alam makaan alfaariq alcaa'ilata التلفاز. اختيار الأول تشاهد، اختيار الثاني تبصر، اختيار الثالث تلتفت، اختيار الرابع تهرب.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa E.
Waa E. Miyaad hubtaa? Ardaydaasi si ilbiriqsiyo yaroo kooban bay ku qaateen inay jawaab bixiso. Ardayda kalena badankoodu la mid bay ahaay. Jawaabta su-aashaasi ayin daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, waxaa la gaadhay waktigii u dambeeyey. Waa labadii su-aalood ee u dambeeyey. Labadan kalaas runtii edeb, akhlaaq, aqoon ay kalaasyada kale dhammaantood dheeraayeen ayay muujiyeen. Waxaana u caddaynaa oo idinkuna aad margigatiin in ardayda soo istaaga ilbiriqsiyada u horeeyaba ay ku qaadanayso inay jawaab bixiyeen. Maadada xisaabta oo ahayd maadada ugu adkayd, waxay ka maarmeen ardaydan badankoodu inay xataa warqad iyo qalin isticmaalaan. Waan hambalyanaya dadaalkooda. Sidoo kale waxaan hambalyanayaa maamulka iyo macalimiinta ardaydan heerkooda aqooneed halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa labadaa su-aalood sidii khayrle inuu Alla ka dhigi doono, insha Allah. Sidii khayrle ayay noqon. Waxaan jecelay inaan soo dhaweeyo oo aad ila soo dhaweysaan ardayada u dambaysa maadada carabida, class 7B. Soo dhawow, magacaaga igu bilow, Ramadaan kariim.
Bismillaah, magacaygu waa Iqra Ibraahim Ismaaciil, gaar ahaan anoo
Xaggan usoo durgama yaray. Su-aashii u dambeeyaad galaaskaaga usoo istaagtay, maxaad rajeynaysaa?
Inaan guuleysano.
Inaad guulaysato?
Haa.
Baqdin ma ka haysa su-aashan maadaamaad kalaaska ugu dambeeya tahay?
May.
Cabsi ma dareemaysid?
Haa.
Fariid, waxaan u kala bixi doonaa Cabdirasaaq iyo ardayadan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. In su-aasha saddexaad ee luqa alcarabiya waxay koonaysaa: masaakin macnaaha. Ikhtiyaar alawal makhaabis, ikhtiyaar athaani manaabic, ikhtiyaar athaalith manaazil, ikhtiyaar araabic majaamic.
اختيار الثالث منازل.
Daqiiqadii labadii ilbiriqsi u horeeyaad jawaabta bixisay, maad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waad isubtaa?
Haa.
Hadda waa su-aashii u dambeeye oo waxba dhibaata ka iman kartaa.
Haa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waay, kalsoonida ayay muujisay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aasha sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Class 7, class 7B 14 su-aalood oo la weydiinayay way dhammaysteen, 12 ka mida ayay garteen, halka laba su-aalood oo ka midana ay garan waayeen. Class 7A oo iyagu afar iyo 13 su-aalood hore loo weydiiyey in ayaan jecelahay markan inaad ila soo dhaweysaan. Waa su-aashoodii 14aad, ardaygii u dambeeyey. Haddii ardaygaasi uu garto, tartankuu sii socon doonaa, haddii kalena tartanka ayay macasalaameyn doonaan. Soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Mahde Farxaan Ismaaciil oo ka socota galaaska 7 ee 150-ka afternoon.
Mahadee, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Su-aashii u dambeeyaad soo istaagtay.
Haa.
Waqti xasaasiya lagu jiraa, galaaskaaga tartanka ama waad ka reebi kartaa ama waad ku soo celin kartaa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inay sii socdo.
Inuu sii socdata rajeynaysaa? Haye, maxaad dareemaysaa?
Insha Allah inaan guusha qaadi doono.
Inaad gusha weli sidan oo kale su-aalo kamarada hortaaganta ma lagu weydiiyey?
May.
Haye. Waay, waxaan u kala bixi doonaa macalinka iyo ardayadda. Waa su-aashii u dambeeyey. Su-aashaasi natiijada labada dhinacba way u rogi kartaa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena ugu dambeysa ee luqa alcarabiya: shabaha shaaciru almucalima, shabaha shaaciru almucalima. Ikhtiyaar alawal mudiiran, ikhtiyaar athaani ustaadan, ikhtiyaar athaalith rasuulan, ikhtiyaar araabic daaliban.
Su-aasha jawaabteeda haddaan sheego waa ikhtiyaaru saalis oo ah rasuulan.
Runtii ii taagnow. Ardayadaasi ilbiriqsiyo kooban bay jawaabta ku bixisay. Miyaad ku kalsoonta dubtaa? Bal kalsoonida ardayadaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Maasha Allah. Runtii tartanku qaybtii koowaad intaas oo la ismari waayey, labada kalaasba dadaal muujiyeen, aqoon muujiyeen, waxaa la isla aaday qaybtii dambe. Runtii tartankan iyo kii ka horeeyey ee habeen hore aynu daawanayba runtii wuu ka duwanaa tartanada kale. Labada kalaas aad ayay isugu dhowaayeen. Weliba kalaaskan sabanada ahi runtii kalaasyada kale oo dhan wuxuu dheeraa in ardaydu ay ilbiriqsiyo ama sikino kooban kaga jawaabayeen jawaabaha. Waxaanu tegi doonaa, aynu u gudbinaa su-aalihii dheeraadka ahaa, maadaama 28-kii su-aalood ee loogu talagalay kalaas walba uu ka jawaabay. Haddii aan idin xasuusiyo, labada kalaasba waxaa la weydiiyey 14 su-aalood. Labada kalaasba waxay garteen 14, 12 ka mid a 14-kaa su-aalood. Mid waliba wuxuu garan waayey laba su-aalood oo ka mid a. Waad mahadsantihiin. Qaybta labaad ayaan dileeya, kusoo dhowaada. Waxaan iga xasuusina, maadada sayniska ayaa ugu soo horeyn doonta. Hal su-aal ayaa laydin weydiin doonaa labadiina kalaaso, min hal su-aal. Haddii kalaasku garan waayo oo ka kala garto, tartankuu dhammaanaya. Haddii aad labadiinuba garataan ama labadiinuba aad garan weydaana, waan sii socon doonaa oo maadada ku xigta ayaynu gudbi doonaa. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato macalin Sacad Cabdullahaybe oo qaabilsan maadada sayniska. Class 7B baan jecelahay ardayada koowaad ee maadada sayniska inay soo istaagto. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waa Samsam Xuseen Cabdi, kana socotaa iskuulada Nuurudiin gaar ahaan.
Asmaay, waqti dheeraada baa laisla tegey, maxaad filanaysaa? Samsamey, maxaad rajeynaysaa? Waqti dheeraada laisla tego, marxaladii hore laiskala soo bax, tartanku waa culus yahay.
Horta anigu guuldaro iyo guul baan usoo diyaar garoobnay.
Maasha Allah. Fariid, waxaan rajeynayaa macalin Sacad iyo su-aashiisa inaan u kala baxo.
Su-aasha koowaad ee su-aalaha dheeraadka ah ee sayniska ah: Which of the following is not an external parasite of livestock? Choice A, ticks. Choice B, mites. Choice C, worms. Choice D, tsetse flies.
Waktigii waa kuu bilaabmay, waktigii waa kuu bilaabmay, waktigii waa socday. 10 ilbirqsi oo ka mid ah halkii daqiiqa waa duulay.
Bismillah. Haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo, waa choice C. oo Worms ah.
Waa choice C. Maad ku kalsoontahay?
Haa.
Waad hubtaa? Hadda waa xasaasi su-aashan, waxay sababi kartaa inaad tartanka ka hadho. Macalinka caawimo ama uga baahantay inaan ka dalbano?
May.
Waad ku kalsoontay?
Haa.
Waayahay daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaan jecelahay markana inaad ila soo dhaweysaan ardayd ka socota class 7A. Class 7A ayaan jecelahay in layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, magacaaga igu bilow. Waa mid ka mid a ardayda ugu yaryar ee tartanka ka qayb qaadanaya.
Magacaygu Safiisu Jaamac, kana socda fasalka 7A afternoon.
Safo yar iyo macalin Sacad baanu kala bixi doonaa.
Waayahay, su-aasha labaad ee su-aalaha dheeraadka ah waxay odhanaysaa: All of the following are the routine farm activities. All of the following are the routine farm activities except choice A, castration; choice B, dehorning; choice C, sanitation; choice D, docking.
Waktigii waa bilaabmay.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa choice A.
Waa choice A. Miyaad hubtaa? Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi may garan, may garan. Sacabka ha loo tumo ardayadda, sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo.
Runtii ardayadaasi waxay ahayd ardayaddii ugu dambeysay ee aan yidhaahdo tartankaasi ama guud ahaanba maadooyinkii lagu tartamayay. Runtii labada class aad baan u hambalyanayna, labaduba dadaal badan bay muujiyeen. Waxay muujiyeen class sevenkoodani weliba labadooda class labadooduba inay yihiin laba class oo aqoon u saaxiiba. Way isku dhowaayeen in badan oo ka mid a tartanka wuxuu soo ahaa lama kala sarreynin, brancho ayaa lasoo ahaa. Haddii aan dub idiin xasuusiyo, waxaa lagu tartamay aan yidhaahdo guud ahaan 30 su-aalood ayaa la isweydiiyey. Haddii aan ku horey class 7B, 15-kaa su-aalood ee la weydiiyey 13 ka mid ah class 7B wuu saxay, halka class 7 ee 13-kaa su-aalood, 15-kaa su-aalood ee la weydiiyey aan uu saxay, aan yidhaahdo 12 ka mida uu saxay, saddex su-aaloodna uu garan waayey. Guushu sidaa waxay ku raacday class 7B. Sacabkaa loo tumo. Sidoo kale class 7A isna dadaal badan muujiyey, sacabkaa loo tumo. Runtii waxaan jecelahay inaad ishambalyaysaan. Tartanku wuxuu ahaa in aqoontiina iyo waxa macalimiintiina sharafta badan idin bareen inaad banaanka keenteen, waanaad muujiseen. Edab iyo akhlaaq badan baad muujiseen. Waxaad muujiseen in macalimiintiinu tacab badan idin geliyeen. Waxaan rajaynayaa arday badan oo daafaha dunida idinka daawanaya insha Allah inaad tusaale u noqon doonto. Waxaan rajaynayaa dadaalkiina insha Allah inaad halkan kasii kordhin doontaan oo tartanka dambe idinkoo inta ka xoog badan labadiina kalaasba aad iman doontaan. Guud ahaan tartanka waxaa hore usoo tartamay sideed fasal. Waxaa hore usii gudbay fasalada ay kamid yihiin 8 A Daloodho, 7A Daloodho, 8F Daloodho, 8D 150-ka gelin hore. Tartanada waxaa sidoo kale ka hadhay afar fasal baa ka hadhay. Waxaa ka hadhay 8D Daloodho, 7B Xawaadle, 8B Xawaadle iyo 8F 150-ka gelin hore. Sidoo kale maantana waxaad guuleystayaasha ku biiray class aan yidhaahdo 7A 150-ka gelin dambe. Seven waxaa ku biiray guuleystayaasha class 7B gelin hore oo ah hablo gelin dambe, cafwan. Sidoo kale ardayda istijaabiyey ee nasiibku ka hiiliyey ee dadaalka badan muujiyey waxaa ka mid a oo ku biiray maanta class 7A oo isaguna ka mid noqday kala fasalada dadaalay, laakiin maanta tartanka macasalaameeyey. Guul baanu rajaynaynaya. Waxaan rajaynaya inaad soo hanaysaan. Waxaan aad ugu mahadnaqaya macalimiinta dadaalka badan muujiyey ee kartida badan ee intaa inoo samray ilaa waqtiga dheeraadka. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa guddoomiyaha tartanka oo isagu intuu tartanka socdayba halkaa kala socday dhaqdhaqaaqa ardayda, wax kasta oo tartanka ku saabsan la socday, waa guddoomiye Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa injineerada tacabka badan geliyey tartankan, injineer Maxamed Deeq Janno Gale, injineer Cabdifataax Xaashi, injineer Elyaas, injineer Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan si aada u hambalyeynaya oo isagu labada dhinacba ka laadaya waa Sakariye Siciid oo isagu injineer farsamo yaqaan ah, sidoo kale kamarmaan ah. Maanta ku dhowaad toddoba kamaradood oo meesha yaalla marba mid daba istaagaya. Runtii aad baan isna ugu mahadnaqaya. Anigoo Maxamed Andara ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu daawadayaal ku kulmi doono tartanka xiga, dhammaantiinba waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliili waxaan u haystaa dugsiyada aqoontee laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degal lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin daada hoose iyo dhexe ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degal lama istaagaan.